Daljirka Dahsoon, ereygaas horta waa af Soomaali sax ah, waa laba erey. Daljir means waxa waaye dalka qof ilaalinayo u taagan habeenay maalin. Dahsoonna waxa waaye aan la ogeyn laakiin.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Kaamirada Kalsan TV, oo ah barnaamij aynu kusoo bandhigno xarumaha taariikhiga iyo sidoo kale bilicda magaalada koreysa dhismaysa ee Muqdisho. Barnaamijka isbuucan waxaan kusoo qaadan doonaa taaladan taariikhiga ah ee aad arkaysaan ee lagu magacaabo Daljirka Daahsoon. Waxaana ka ogaan doonaa waxyaabo badan oo aadnan hore ogeyn. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sida aanu idiin sii sheegnay, waxaad daawan doontaan taariikhda Daljirka Daahsoon, waxaana inooga faaloonaya Ustaad Cali Siciid Maxamuud Kulane oo ka mid ah bahda taariikhda iyo dhaqanka daraaseeya ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kalsan TV horta waa mahadsantihiin marka koowaad sidaad u ururinaysaan taariikhaha dalka iyo meelaha taariikhiga ee ummaddu ay u baahan yihiin inay wax ka ogaadaan. Daljirka Dahsoon oon maanta joognona waxa waaye barnaamijka waxaan isleeyahay xiise gaar oo yeelan doonaa. Daljirka Dahsoon, ereygaas horta waa af Soomaali sax ah, waa laba erey. Daljir means waxa waaye dalka qof ilaalinayo u taagan habeenay maalin. Dahsoonna waxa waaye aan la ogeyn laakiin oo dahsoon. Marka daljirka magaceeda, magaca saxda oo uu leeyahay waxa waaye Daljirka Dahsoon. Wuxuuna u taagan yahay inta badan ciidamadii Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ahaay ee u dhintay difaaca dalka iyo ilaalinta xuduudihiisa iyo qarannimada, oo aan ula jeedo tan iyo markii Soomaali ay jirtay oo la xasuusto Geeska Afrika markii ugu horreysay in lagu arkay 8000 oo sano ka hor ayakoo nool oo mandiqadan Geeska Afrika ku nool, ilaa xilligaas oo ay marna difaac ku jireen, marna sharaftooda ilaashanayeen, marna iswaardiyeynayeen, oo nama soo gaareen hadda waddankan saan u quruxda badan oo xuduudaha ballaaran lahoo bad iyo beri is haysto, beeruhu meel kasta ay barwaaqadu taalo. Waa loo soo dhintay, ma naqaan dadku u dhintay. Dadkaasaan ku xasuusanaynaa, iyakana loo dhisay oo loogu talagalay in mar kasta oo qof Soomaaliya oo u dhinta dalkan iyo dadkan dartiis oona la oqon magaciisii iyo meeshuu ku dhintay inay u taagnaato laguna xasuusto, oo qof kastoo arka uu yidhaahdo Daljirka Dahsoon, salaanna uu saaro.
Taalada Daljirka Daahsoon waa astaan caan ah oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taaladan oo dad badan u yaqaaniin Daljirka Daahsoon waxay xambaarsan tahay taariikh weyn oo macno qoto dheer leh. Taaladan waxaa la dhisay sanadkii 1970-kii, waxaana loo sameeyey in lagu xuso halyeeyadii Soomaalida ee naftooda u horay xorriyadda dalka Soomaaliya. Ereyga Daljir waxa uu tilmaamayaa qof geesi ah oo u taagan difaaca iyo ilaalinta qarannimada, halka Daahsoon uu muujinayo in halyeeyadaasi la xusayo aysan magacyadooda ahayn kuwo qoran ama aysan ahayn kuwo caan ah oo magacyadooda la yaqaano. Taaladu waxay ku taallaa meel fagaara ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxayna u dhowdahay goobaha muhiimka ah ee magaalada sida xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xarumaha muhiimka ah ee dowladdu ku shaqeydo. Taalada Daljirka Daahsoon waa mid ka mid ah astaamaha ugu muhiimsan ee taariikhiga ah ee dalka Soomaaliya, waana xusuus waarta oo muujinaysa xornimada iyo wadaniyadda dadka Soomaaliyeed.
Daljirka Dahsoon taariikhda kuma qoran saad aragteen, laakiin dowladdii kacaankaa samaysay, Maxamed Siyaad Barre, waa toddobaataneyadii exactly sanadkii in oo aan si fiican u xasuusanaa laga yaaba, laakiin waa xilligii dowladda kacaanka intii ay jirtay ayaa la sameeyey. Waxaana ahayd toddobaataneyadii oo loo yaqaano sanadihii kacaanka taalooyinka dunida oo dhan ee Soomaaliya kaliya ma ahayn. Marka xilligaas ayaa ayadana la taagay. Wallahi keligeed ma ahayn oo xilligaas waxaa xilligii aaday waddanka ugu xooganeed ideolojiyada oo hanti wadaagga oo Ruushka dhinaciisa aan aadnay. Xilliga Ruushka markaan aadnay Ruushka aaday falsafadan iyo caqiidadan xasuusta iyo taalooyinka iyo bareejyada iyo buundooyinka muhiimka. Waa marka aan sameynaynay Daljirkan Dahsoon kaliya maahane, halgamayaashii dhan oo SYL, wiilashii SYL iyo Xalane iyo maxay ahayday dadkii caanka ahaayoo dhan markii meelaha lagu calaameynayay la foolo iyo oo magacyada loo bixinayo kamid ahayd. Marka Markii oo xasuustaas guud dalka uu jiray, waxay ahayd markaa duufaan guudoo socota oo moogtaa bariga markaan aadnay xaggiisa oo kacaanku uu aaday dhinacii isbahaysigii hanti wadaagga oo Ruushka la aaday ayaa falsafadan ugu dhalatay. Marka kaligeenna ma ahayn, wadamada dhan oo markaa shuuciga aaday iyo hanti wadaagga ayay ku badnaayeen dhismaha taalooyinka noocaana iyo meelaha oo taariikhiga in dib loo dhiso. Ubaxa guduudan, ubaxyada marna mid cagaarana la dhigaa, mar mid guduudana la dhigaa, mid wardi mid ah la dhigaa, mid jaala la dhigaa. Ubaxyada macnay sameeyaan markii oo dunida aad fiirisid ama hadda aad Google garayso kale, ubaxyada waxbay u taagan yihiin. Ubaxa guduudka wuxuu u taagan yahay murugo iyo xasuus dadkii dhintay oon la aqoonin oo yaa zori inaana ogeyn magacyadoodii iyo meelay ku dhinteen, iyo marka xasuus oo lagu xasuusanayo oo murugna ay la jirto iyo inaan ka xunnahay inay dhacdadaas ay timaado ayaa ubaxan ayuu macnihiisu yahay gaduudka marka la dhigayo meesha. Of course madaxweynihii dhisay Maxamed Siyaad Barre, haa, asaa dhisay moogta dowladdii kacaanka. Marka madaxweyne Jaal Maxamed Siyaad Barre ahaa, haa, taalada ayakaa sameeyeen. Wallahi wuxuu uga fadhiyaa Soomaalida, inkastoo wadaniyiinta hadda ay ku yaryihiin iyo xasuusta dalka iyo dadka Soomaaliyeed wixii loo galay inaysan wax badan ka ogeyn, waxay uga dhigan tahay inay xasuustaan dadkoodii usoo halgamay oo difaaca dalkan usoo dhintay oo dareenkooda iyo dadnimadooda iyo diintoodaba maanta ay haystaan dadka soo gaarsiiya heerkan inay ku xasuustaan. Marka waa inay mar kasta u duceeyaan dadkii Soomaaliyeed oo ku shahiiday halganka iyo hogaaminta dalkan difaaciisa oon la ogeyn kumanaan sano ka hor xataa usoo dhinteen qaarkood. Marka muhiimad gaar ay noogu fadhiisa haddaan Soomaalina. Wallahi ani waxaan ku baaqayaa dhalinyarada maanta joogta, ama ha noqdaan mas-uuliyiin ama ha noqdaan dhalinyarada ee magaalada joogaan ama aqoon-yahan ama dhalinyarada kale iska xamaasha, dhammaantood waa muhim inay ogaadaan Daljirka Daahsoon waxaaba u taagan yahay, oo ah inay mar kasta xasuustaan halgamayaashii dalkan usoo dhintay oo waalidkood ahaay oo aanay maanta oqoonin meesha ku dhinteen iyo magacoodii midna. Mar kastana ay u duceeyaan, waana inay ku dhaataan dhaqankooda iyo culturekooda, ayna research gareeyaan mar kasta. Aqoontii maanta meel kasta ay taalla Soomaaliya, dadka usoo halgamay, dhacdooyinka ugu waaweynay ee lagu difaacay, dadka ugu caansanaay, meelihii ay ku dhinteen, meelahaasoo dhan waa inay si fiican loo ogaado historyga dadka, oo in dib ay u baaraan dhalinyarada iyo culturekooda iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka, sugaantooda ka dheehan karaan, waalidkooda iyo wixii noolay ay ka ogaan karaan. Laakiin waxaan isleeyahay waa in dhalinyaradu ay wacyigoodu maanta oo kor usoo kaco, wax badan ay ka ogaadaan meelaha taariikhigana, ay baaraan waxyaabahay u taagan yihiin, si fiican ay wax ka ogaadaan.
Taaladan ayaa weli ah mid qiiro gelinaysa oo markasta xasuusinaysa halganka geesinimada iyo dadaalka aan kala go'a lahayn ee loo maray jiritaanka iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Daawadaantaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kaamirada Kalsan TV oo isbuucan aan kusoo qaadanay taariikhda taalada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ka dhisan. Isbuucan barnaamijka waxaa inoogu murti ahaay Ustaad Cali Siciid Maxamuud Mire. Barnaamijkan barnaamijka xigeenka ku kulmi doona waxaan idinku dhaafaynaa ammaana Allah.